Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa inoogu bilaabaya qodobada wararka kuwooda ugu doorka roon. Maxamed.
Madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegaya in wax wada hadal ah uunan soconin ama uu qorshaysan oo lala gelayo Iiraan. Bartiisa Truth Social ayaa madaxweynaha Maraykanku waxa uu ku sheegay in go'doominta xagga badda Iiraan ka dhanka ah ay si xoog la usii socon doonto, saameynna yeelan doonto. Wuxuuna ku andacooday in marinka Hormuus uu ahaan doono mid furan oo si caadiya u howlgala. Miinooyinkiina waxa uu yiri waa laga bixiyey, qaarna waa la qarxiyey. Hadalkan ugu dambeeya ayaa waxa uu u taagan yahay in uu madaxweynaha Maraykanka hadal uu shala jeediyey ka hor yimid oo uu ku andacoonayay in dowladda Maraykanku ay si dadban wadahadallo oola leedahay Jamhuuriyadda Islaamiga ciidamadooda ilaalada kacaanka ah. Iiraan ayaa arrintaasi ku gacan seertay. Xiisadda la xiriirta marinka Hormuus ayaa daldal gashay kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu soo saaray khariidad uu ku muujinayo marinka Hormuus oo ah marin istraatiiji ah, oo bartiisa social media ku qoray erayo uu ku qoray oo uu ku leeyahay waa dhul Maraykan ah oo cusub. Jawaabta laga bixiyey sawirkaasi ayaa waxaa ka hadlay ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, wuxuuna sheegay in madaxweynaha Maraykanka uu qarwayo, islamarkaasna marinka Hormuus la sixi doono dhowaan. Waxayna tilmaamaysaa in Iiraan ay ku gacan sayrayso fariimaha kasoo baxaya madaxweynaha Maraykanka. Dhanka kale, ku-xigeenka taliyaha ciidamada ilaalada kacaanka ayaa sheegay marinka Hormuus waxa uu si buuxda ugu jiraa gacanta ciidamada ilaalada kacaanka ah ee waddanka Iiraan, wuxuuna sheegay in Iiraan cadowgeeda uu hubaal la-aan weyn haysato sidii uu u jawaabi lahaa, islamarkaasna uu ku jiro xaalad uu waxba qaban layahay. Hadaladani ayaa imaanaya iyada oo ay xiisadda u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan ay aad u sii kacayso ee la xiriirta marinka Hormuus iyo walwal weyn oo laga qabo in colaadda Iiraan iyo Maraykanka laga yaabo inay dib usoo noolaato. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa cambaaraysay warar la sheegay in Israa'iil ay weerartay saldhigga militariga ee Abuldahor ee ku yaala waqooyiga galbeed ee Suuriya, waxaana xukuumadda Turkigu ay ka dalabtay beesha caalamka in ay tallaabo xoog leh ka qaadaan Israa'iil oo xadgudub ku samaysay qawaaniinta caalamiga. Bayaanka ayaa lagu sheegay: waxaan aad u cambaareynayna weerarka ay Israa'iil 24 saac ka hor ay ku qaaday waddanka Suuriya, waxaana ugu baaqaynaa beesha caalamka in ay tallaabo xoog leh qaadho oo ay ku soo afjarayso xadgudubyada ay Israa'iil ka geysanayso waddanka Suuriya, si loo xaqiiqsado isla xisaabtanka iyo in tallaabo laga qaado qaanuunka caalamiga gees marsanna aanan la ogolaanin. Israa'iil ayaa sidoo kale raadinaysa inay ka hortagto in Turkiga uu taageero saameyna ku yeesho waddanka Suuriya. Hore ayaa weeraro u dhaceen ay isku dayeyso Israa'iil inay joojiso in Turkiga ay ka caawiso Suuriya in ciidankeeda cirka dib loo dhiso. Israa'iil ayaana weli si rasmiya uga hadlin weerarka la sheegay in lagu qaaday Abuduhur, xerada ciidanka cirku ay leeyihiin ee ku taala Dimashqna. Waxa ay ku eedeynaysaa ama Suuriya waxay ku eedeynaysaa Israa'iil inay weerarkaasi ka dambeysay. Ergeyga gaarka ee waddanka Maraykanka waddanka Suuriya Tom Barrack ayaa si furan u cambaareeyey weerarada la xaqiijiyey ee Israa'iil ay ku qaaday waddanka Suuriya. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa ku wargelisay dowladda Maraykanka inta aynan weerarka qaadin, waxaana la sheegay in ay duqeysay xerada militariga ee ku taala waqooyiga galbeed ee Suuriya. Macluumaad xasaasiya ayaa labada dhinac wadaageen oo la xiriirta xaaladaasi, sida uu mas-uul sare u sheegay qaar ka mid ah warbaahinta Maraykanka. Macluumaadkaasi xasaasiga ah ee Maraykanka iyo Israa'iil ay wadaageen ayaa Israa'iil hore ugu wargelisay Maraykanka. Mas-uuliyiin sare ayaana isweydaarsaday waxyaabaha la xiriira weerarkaasi. Sida sarkaalku uu sheegayo, madaxweynaha waddanka Suuriya Axmed Al-Sharaac Waa inuu fahmaa baa laleeyahay in Suuriya aynan u howlgeli karin sidii xukuumaddii ka horreysay oo ay ciidamo abaabulan ay isku dubredan. Suuragalna maaha baa laleeyahay in uunan fahamsanayn waxa meesha ka socda. Sarkaalkaasi ayaa ka gaabsaday in uu faahfaahin dheeraada siiyo idaacadda Maraykanka. Hase ahaatee, macluumaadkan ayaa ah mid sireed oo la qarinayo. Israa'iil ayaa waxay raadinaysa inay Turkiga ka hor istaagto in ay saameyn ku yeelato lana shaqeyso ciidamada waddanka Suuriya. Horena waxaa la sheegay in weeraro loogu qaaday goobo ay ciidanka cirka ay leeyihiin. Jenaraal ka tirsan ciidamada kaydka ah ee Israa'iil, Sareygaas Uzi Dayan, ayaa sheegaya in Israa'iil ay isu diyaarinayso inay suuragal tahay in weerar ka hortaga ay ku qaado waddanka Iiraan. Isaga oo waraysi siinaya mid ka mid a telefishinada ayaa Dayan waxa uu ku tilmaamay Israa'iil in ay ku howlan tahay waxa uu u arko dagaal ay jiritaankeeda ku ilaalinayso, wuxuuna ku nuxnuxsaday in Israa'iil aynan ku tiirsanaan karin dowladda Maraykanka inuu wax ka qabto arrimaha Iiraan. Sida Dayan uu hadalka u dhigayo, Israa'iil waxaa waajiba in ay u diyaar garowdo in ay falal ama tallaabooyin madax bannaan qaado haddii ay muhiim noqoto. Hadalladan ayaa imaanaya iyadoo ay socdaan xiisadda gobolka, islamarkaasna walwal weyn laga qabo dhanka Iiraan, iyadoo lagu nuuxnuuxsanay inay suuragal tahay in dagaal military uu dhex mari karo Israa'iil iyo Iiraan. Wararka caalamkana waxaa ka mid a maxkamad sare oo ku taala waddanka Bakistan ayaa amar ku bixisay kuna siisay madaxda xabsiyada in ay u wareejiyaan ra-iisul wasaarihii hore Imran Khan isbitaal si xaalad caafimaad looga daaweeyo, si loogu ogolaado inuu isbitaal kusii sugnaado ilaa iyo inta dacwada labaad la qaban doono Sebtembar 16-keeda. Saddex xaakim oo ka mid a maxkamadda sare ayaa sida la sheegay oo kale ah Xaakim Shahiid Wahiid, Xaakim Naciim Khataar Afghan iyo Xaakim Istaaq Ibrahim ayaa amar ku bixiyey in xukuumaddu ay ra-iisul wasaarihii hore Khan ay geyso, ka qaado isbitaalka Adela, ay ka qaado xabsiga Adela la yidhaahdo, una wareejiso isbitaalka caalamiga ah ee Shifa ee ku yaala magaalada Islaamabad si caafimaadkiisa loo qiimeeyo loona daaweeyo, sida uu qareenkiisa uu sheegay.
Waa hagaag, Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Waxaan u gudbaynaa, daawadayaal, falaqaynta wararka iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo kordha. Ha yeeshee aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Waa hagaag, Maxamed, waanu imaan doonaa arrimahan saldhigan Israa'iil ay weerartay waddanka Syria, laakiin aynu ku bilowna arrimaha Hormuus iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. In madaxweynaha Maraykanka sawir caynkana uu soo bandhigo, waxay tahay Hormuus keliya aan ahayne ilaa iyo Cumaan, ilaa Imaaraadka Carabta iyo waddanka Iiraan qayb ka mida uu yidhaahdo dhul cusub oo Maraykanku leeyahay. Maxaa lagu sifayn karaa baa laleeyahay?
Madaxweynaha Maraykanka ee bartiisa bulshada waxyaabaha uu ku qorayo ayaa dadka arrimahana la socda waxay leeyihiin waxaa lagu jiraa xilli doorasho ah, wuxuuna iska dhigayaa in arrimaha marinka Hormuus ay gacanta ugu jiraan. Xaqiiqada jirta ayaa waxay tahay Maraykanka wax allaaliya wixii karaankiisa ayuu sameeyey. Marinka Hormuusna sida Iiraan ay sheegaysa iyadoo gacanta ugu jiraa, tillaabooyinka xiga ay qaadi doontana ayadaa mar dambe sheegi doonta. Laakiin waxaa cad madaxweynaha Maraykanka fariimaha uu qorayo inay xaqiiqada ka fog yihiin. Tan kale, marka la fiiriyo qawaaniinta caalamiga ah, dowladda Maraykanka weerarkii ay bishii February Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen waddanka Iiraan waxa uu ahaa mid gees marsan qawaaniinta caalamiga ah. Weerar aynan golaha ammaanka Qaramada Midoobay go'aan ka gaarin ayuu Maraykanku qaaday. Haddana Maraykanku qariidadaha uu madaxweynahan soo saarayo waxa ay muujinaysaa inuu xadgudub ku sameynayo qawaaniinta caalamiga ah, sida khabiirada qaanuunka yaqaan ay hadalku dhigayaan.
Waa gartay. Dhinaca kale, qaar ka mid a khubarada waxay leeyihiin colaadan farahay ka bixi kartaa. Dhankaas inoo faahfaahay.
Dowladda Maraykanka awood ahaan wax allaale iyo wixii karaankeeda way samaysay dagaalkii 40-ka maalmooda.
Kii 13-ka maalmood ahaa. Waxaana cad in Iiraan la nuuxin layahay Maraykanka xisaabaadkii uu isku darsaday oo ah in uu muquunin karo dowladda Iiraan. Waxa ay noqotay wax aanan shaqaynin. Hadda cidda dardarta wadata oo tallaabooyinka ay qaadayso ay soo tarayaan waa Iiraan. Waxaana muuqata militariga Maraykanka hadda inay dib u qiimeyn ku sameynayaan waxyaabaha suuragalka ah. Iiraan diyaar garow xoog lena hore u gashay. Mas-uuliyiinteedana waa sheegeen dagaalkii ay la gashay Maraykanka wax badan ayay ogaatay oo ayna hore u ogeyn, oo ay ka mid tahay sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigayaan in Maraykanku uu muddo dheer dulmi iyo xadgudub ku waday Iiraan iyo cunaqabatayn. Haddana waxaad moodaa in Iiraan ay wax badan baratay markii tallaabada military ee gardarrada ah Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen wixii ka dambeeyey. Iiraan waxaad moodaa inay cududeeda maalayso, ayna ka go'an tahay in Maraykanka galgalka uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe inay soo afjarto.
Waa gartay, waa hagaag. Iiraan waxay leedahay waa la sixi doonaa toddobaadii gudahooda xaaladda. Maxaa lagu fasiri karaa arrintan, iyadoo shalayna aynu ogeyn in ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ee Iiraan ay yidhaahdeen hadda kadib ma noqon doono difaac, waxaynu u bedeli doonaa weerar?
Xabad joojintii 13-ka maalmood ee dagaalkii dhacay uu dagaalku ku istaagay, Iiraan hadal sidaan oo kale ayay jeedisay oo ay leedahay haddii weerar uu Maraykanku nagu qaado in aan ka gudbi doono weerar celintii aan qaadi jirnay iyo difaacii aan ku jirnay iyo Iiraan inay isdifaacdo. Markan Iiraan waxa ay bedeshay caqiidadeeda dagaalka, ayadaa weerar qaadaysa. Haddii ay weerar qaadana xaaladdu aad ayay isu bedelaysaa. Waa markii ugu horreysay taariikhda ayay noqonaysaa uu Maraykanku la kulmo weerar uunan u haysan agab iyo ciidan intaba.
Waa gartay. Aynu eegno waxaa warka dheerada ka soo baxaya saldhiggan la weeraray. Maxaynu ka ognahay ilaa iyo hadda Syria saldhiggan la leeyahay Israa'iil ayaa duqaysay? Xogta laga hayaa maxay sheegaysaa?
Ilo ku dhow militariga waddanka Suuriya ayaa sheegaya in diyaaradaha dagaalka Israa'iil inay beegsadeen gegida diyuuradaha ee ugu weyn ee garoonka ciidamada cirka ee Abu Alduhur ee ku yaala bariga gobolka Idlib, waxayna ku dhufatay baa leeyahay shan gantaal, waxaana dhacay waxyeelo qalab oo laakiin wax bini aadam ah oo wax ku noqday ama dad wax ku noqday ma jiraan. Ilahaasna waxay intaas ku dareen diyaarad aanan heybteeda la aqoon ayaa ayaantan dul wareegeysay ama saacado dul wareegeysay garoonka diyaaradaha korkiisa. Waxaana mar hore lagu warramay oo idaacadda rasmiga Suuriya laga sii daayey in sideed diyaaradood ay duqeeyeen garoonkan ciidanka cirku ay leeyihiin, waxyeelana ay gaartay. Raadiyaha militariga ayaa sheegaya Israa'iil inay weerarkaasi ka dambeysay kadib markii la keenay qalab military iyo qalab saad ah oo loo keenay waddanka Suuriya oo ay ku jiraan raadaaro iyo diyaarado drones ah. Saldhigana waxa uu ka mid yahay kuwa ay ciidamada Turkiga ay ku tababaraan ciidamada cirka. Waa markii ugu horreysay ciidanka cirka ee Suuriya ay dib u bilaabayaan howlgalladooda wixii ka dambeysay markii ay dhacday xukuumaddii waddanka Suuriya ee Bashaar al Asad December 2024-kii.
Waa gartay. Haddii khubro Turkiya ay meesha ku sugnaayeen oo weerarkan uu dhacay, maxay arrintan ka geysan kartaa xiisadda u dhaxaysa Turkiga iyo Israa'iil?
Israa'iil wax badan ayaa warbaahinteeda ay ka qoraysay in Iiraan cidda ku xigta inay Turkiga noqon doonto, Turkigana ay ku sheegaysa inuu yahay cadowga labaad khatarna ku ah jiritaanka waddanka Suuriya, waddanka Israa'iil. Waxaa kaloo ayadana soo baxaysa in ay muddo dheer ka shaqaynayeen siday isugu dhufan lahaayeen Maraykanka iyo waddanka Turkiga.
Hadda laakiin waxaa muuqata haddii ay dhab noqoto in khubara Turkiya ay joogeen saldhiggaasi militariga, Israa'iilna ay duqaysay, in arrintu hadda ay noqonayso in Turkigu uu tallaabooyin qaado. Hadda golaha ammaanka iyo beesha caalamka ayuu ka codsaday inay tallaabo qaadaan. Waxa uu Turkigu samayn doono ma naqaano, laakiin Israa'iil inay far taagan, far soo taagan inay noqoto cid walbaa ujeeda.
Waa hagaag, waa tahay. Intaana ka bixin, daawadayaal badan, eegno warar degdega hadda soo dhacay. Wasaaradda gaashaandhigga ee Imaaraadka Carabta ayaa waxay sheegaysaa in goordhowta laga war helay digniin la xiriirta gantaallo ku soo fool leh Imaaraadka Carabta, inkastoo goor dambe la sheegay xaaladdu inay caadi tahay. Xagga Gaza, weerar Israa'iil ay ka geysatay ayaa waxaa la sheegayaa ugu yaraan shan qof oo ilmo yar uu ku jiro in dhimasho dhaawac ka soo gaaray. Warkanna waa war degdeg ah oo hadda soo dhacay, iyadoo tanina ay ku soo aadayso in markaa iyadoo laga wada hadlayo sidii xaaladda Maraykanka Gaza xal waara loogu heli lahaa. Waa hagaag, wixii kusoo kordha arrimahaasi waynu arki doonaa. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa caawa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.